Maamulka degmada Xamarweyne ayaa sheegay inay dadweynaha kala kaashan doonaan sugidda amniga degmadaasi, sida warkaasi inoogu hayo wariye Ibraahim Guduudow.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulkiisu oo la dagaalami doono musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Mudane Cumar Shariif Jeeg ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii ay u heli lahaayeen dadka ku nool degmada Xamarweyne adeegyada dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan aad iyo aad uga hortegaynaa cid alla ciddii corruption ama iska daba wareeg ama laalaab. Annaga waa ognahay shatiyada waxaa jiro dad haddeertaan dukaan 9 mitir ah ee in loo tago $50 loo jaro, $20 jeebka laga gashto, ee la dhaho waxaan kugu qiimeynaynaa $50. Kaas waa ka daba tegaynaa. Sharciga ee ayaa la soo istaajinaa haddii corruption yar lagu arko qof. Xafiiskaas wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaali muwaadin ah ee degmada Xamarweyne joogo ayuu dhexdhexaad u yahay si rasmi ah in canshuuraha looga qaado, in guryaha canshuuraha looga qaado, in buugga caafimaadka looga kontaroolo, in dukaamada si cadaalada dukaankii istaahilo inuu $50 shatigiisa yahay, dukaankii istaahilo 200, inuu dukaankii istaahilo $10. Systemkaasaa lagu shaqeynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka degmada Xamarweyne ay ka qayb qaataan bixinta canshuuraha.
Xafiis adeega bulshada ah oo u adeegi doona ama lagu adeegi doono bulshada ku nool degmada Xamarweyne. Xafiiskaani ama degmadaani waa degmadii 12aad ee gobolka Banaadir laga furo. Runtii gobolka Banaadir wuxuu u soo jeestay in adeega dadweynaha degmooyinka loo geeyo si loogu fududeeyo bulshada Soomaaliyeed adeegii ay u soo aadi jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir Afisha Governo. Degmadii 12aad ayaan maanta joognaa. Waxaa noo haray wax yar. Qofku wuxuu u aadayaa degmada uu degan yahay adeega oo u baahan yahay oo gobolka Banaadir u aadi jiray, si fudud ayuuna uga helaa. Maanta meeshaan waxaa laga furayaa adeega canshuuraha guryaha oo maamulka gobolka Banaadir dib uu u bilaabay una hirgeliyey. Waxaa kaloo meeshaan maanta bulshada degmada Xamarweyne ay ka heli doonaan adeega ganacsiga iyo shatiyada iyo wax allaale wixii maamulka gobolka Banaadir ay u aadi jireen ama xarunta ay u aadi jireen, degmadan ay u imaanayaan. Waa fududeyn iyo u adeegid bulshada Soomaaliyeed iyo in loo sahlo waqtigii badnaay oo ka beerdaroobi jiray inay fayl dheer galaan iyo waddooyinka oo ka xiran, qof walba degmadiisu inuu tago. Waxaana u shaqay doona shaqaale u carbisan, loo tababaray inay dadka adeega u fududeeyaan. Runtii waa waxyaabaha gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay in adeega dadweynaha meel kastoo ay joogaan, ama xaafad ha ahaato ama degmo ha ahaato ama meel kale ha ahaato, dadka loo geeyo. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in degmada Xamarweyne ay waxa adeeggaa nasiib u yeesheen in xarun looga furo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan in canshuuraha guryaha inay waxa dib loo bilaabay, ayna waxa waaye ogaadaan degmo kasta oo qof walba uu degan yahay 12-ka degmo inuu waxa u tago adeegiisa uu ka qaato, adeegii kale oo shatiyada inuu waxa degmadiisa ka qaato. Waxaa kaloo la samey doonaa diiwaangelinta dadweynaha, degmo kasta ayaa iyadana lagu tegi doonaa. Buugga caafimaadka oo awal hore aan ahaa jirin si rasmiya looga gadi jiray suuqa madow looga gadi jiray.
Ibraahim Cabdikariin Cismaan, TV-ga caalamiga Somali News TV, magaalada Muqdisho.